Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacdu, in sha Allahu tabaaraka wa tacaala, waa kitaabkeeni Saxiix Aladab Almufrad lilsheekh Albani raximah llahu tacaala, asalkiisana uu Imaam Albukhaari u lahaa. Waxaanu maraynay xadiidka 678, baabkiisana uu yahay baabu tamani. Imaamku wuxuu yidhi baabu tamani, tamanigii iyo wixii ku saabsan. Tamaniga waxaa la yihahdaa shay aada gacanta ku haynin oo mustaqbal ah oo inuu gacanta kuu soo galo aad tamaninaysa iyo wixii ku saabsan wey. Imaamku marka wuxuu yidhi xadiidka 678, can Caaishata radia allahu canha, ariqa nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga ayaa soo jeeday, daata leylata. Iraaq waxaa la yihahdaa, ariq waa soo jeed wey iyo hurdala-aan weeyaan. Fa qaala wuxuu yidhi: layta rajula, nin maaragtay maan hello, saalixan fiican oo min asxaabi, asxaabtayda ka mida, ama layta rajula, nin saalixan oo fiican oo min asxaabii ka mida, yajii'uni mu ii yimaado oo fa yaxrusuni mu ilaaliyo alleylata caawa. War maan hello nin saxaabadaydii ka mida inuu noo yimaado yaan tamaniin lahaa oo caawa una ilaaliyo. Id samicnaa, waxaanu maqlay markuu nabigu saasii lahaaba, sawta silaaxi, hub shanqarhkii baan maqlay, seef iyo mawaran iyo wax lamidoo shanqarh ayaanu maqlay. Fa qaala nabiga wuxuu yidhi: man haadaa? War waa kuma ninkaas? Qaala wuxuu yidhi ninkii: Sacdun weeye, waa Sacd bin Waqaas wey, radia allahu tacaala canhu wa ardaa. Sacdun weeyaan yaa rasuulallah, rasuulka ilaahi, waa Sacd weeye. Ji'tu, waan imid buuhi, axrusuka, inaan ku ilaaliyaan u imid. Fanaama, waa seexday annabiyu sala allahu calayhi wasalam, xataa samicnaa, ilaa aan ka maqallo, khatiidahu, khuuradiisa ilaa aan ka maqallo. Xadiidkan waa xadiid Bukhaari uu soo saaray, waana xadiid saxiixa, Xaakim iyo keyrkiina way warinayaan. Marka tamanigu, nabigu wuxuu tamaniyey inuu nin u yimaado saxaabadiisa ka mida oo caawa ilaaliya. Waxaa kaloo xadiidka ka qaadanaynaa nabigu muuse seexanin, oo ah habeenkaas cabsi iyo maaragtay in dhib loo geysto uu ka cabsanayey. Alakhdu bilasbaab baanu ka qaadanaynaa. Markaasuu soo jeeday, muuse seexanin. Markaasa uu tamaniye, wuxuu yihi saxaabadii nin ka mida alla inuu noo yimaado fiicnaan lahayda oo caawana ilaaliyo. Isla markiiba waxaan maqlay bay tiri hub iyo seef iyo shanqadh hub baan maqlay iyo jaanqaad. Nabigu markuu weydiiyo yihi war waa ayo? Wuxuu yihi waa Sacad weeyaan, waxaan u imid rasuul Allahu inaan ku ilaaliyo. Markaasuu nabigu seexday. Waxaanu ka qaadanaynaa asagoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabiga ilaaliyey, haddana waxaa nala tusahayaa asbaabihii inaan la nimaadno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala risqi buu ku siin karaa adoo gurigaada iska jiifa, haddana maca daalika orodoo socaali wey, waxbarashadii orodoo socaali iyo wixii la midka ah. Marka nabigu markii loo yimid oo ninkii Sacad waardiga u qabtay, waa seexda nabiga calayhi salaatu wasalaam. Idan tamanigaasuu xadiidkeennu yuu daliilu yahay. Sacd bin Waqaas marka reer Bani Zuhre ayuu ahaa, waa nabiga ree abtigii weeye, waa ninkii saxaabiga jaliilka ahaa ee intuu xanuunsaday Maka ku xanuunsaday uu ku yidhi: rasuul Allow, waxaa weeyaan aad baan u liitaa, xoolo badanna waan leehay, hal gabadh baana i dhaxlaysa, xoolahayga ma sadaqaystaa? Nis ma sadaqaystaa? Maya. Thuluthaan ma sadaqaystaa? Maya. Thuluth markii dambe waa ku yidhi waa thuluthu kathiir. Ilaahayna wuxuu qadaray inuu in badan noolaado. Dagaalkii Qaadisiya ninkii hogaaminayay ayuu ahaa, dhulkan Furus ninkii furay ayuu ahaa Sacd bin Waqaas. Isaga iyo Cabdiraxmaan bin Cawf iyo waxay ka mid yihiin maaragtay casharatu mubasharuuna biljanna ay ka mid yihiin. Sidoo kale isku familla weeyaan oo reer Bani Zuhra, nabiga ree abtigii weeye. Marka ninkaas aad u qiimo badan baa u yimid. Marka nabigu waa seexday xataa samicnaa khatiidahu, ilaa khuuradiisa aan ka maqlay tiri Umuna Caaisha. Baabka kusoo xiga, baabu maa yuqaalu, waxa la yidhaahdo, lirajuli, ninkii loo yidhaahdo, iyo washay shaygii iyo walfarasi, huwa baxrun, inaad tidhahdo ninkan waa bad weeye, ama shaygan waa bad weeye, ama faraskan waa bad weeye, inaad tidhaahdi inay bannaan tahay. Oo badda maxaa looga jeedaa? Khadhaadh loogama jeedo, baddu waa waasac weeye. Marka qofkan waa qof maskaxdiisu ay waasac tahay, waa nin aad u maskax badanoo bad weeye, ama cilmigiisu waa bad weeye, ama maskaxdiisu iyo caqligiisu waa bad weeye. Faras baa tiri, faraskan waa bad baa tiri.
Yani waa faras aad u qiimo badanoo yani tanafuskiisu, bimacnaa tiiradiisa iyo orodkiisu aad u dheer yahay wey. Yani baddu waa baaxad weynta. Idan faraska bootinta uu boodi iyo orodku samaynayo waa faras aad iyo aad markaa u ballaaran weeyaan, u dheer weeyaan. Shaygana sidaasoo kale, war shaygan waxaan waa bad weeyaan, waa fara badan yahay, bad weeye in la dhihi karo iyo wixii ku saabsanaa. Xadiidka 679, can Anas bni Malikin radia allahu canhu qaal: kaana waxaa ahaa fazacun, argagax iyo didmo, bilmadiinati, magaalada Madiina. Habeen habeenaha ka mida ayay dadkii qayla intay maqleen bay soo carare, soo dideen, maarata soo argagaxeen. Fastacaara, waa caariye qaatay, annabiyu sala allahu calayhi wasalam farasan, faras buu ka ergistay oo liabi Dalxa u sugnaaday, liabi Dalxata yuqaalu lahu, faraska liya Almanduub, faras Manduub la dhihi jiray uu nabigu Abu Dalxa ka ergeystay. Fa rakibahu, waa fuulay, meeshii qayladu ka yeedhay buu nabigu u fuulay oo ku orday. Falamaa rajaca, markuu soo noqday, qaala nabigu wuxuu yihi: maa ra'aynaa, maana arag, min shayin shay-an. Minta siliya tawkiid baa la dhahaa, shay-anta waxaa weeyaan waa mafcuulkii wey. Maa ra'aynaa min shayin, shay maana arag. Wain wajadnaahu, wain hushaaniye wajadnaahu, waxaanu ka helay, hu oo faraskii ah, la baxran, bad inuu yahay, yani waxaan daalaynin oo tiiradiisu aada u dheer tahay ayaanu ka helnay, iyo maarata gaadiidnimadkiisuna aada u qiimo badan yahay. Xadiidkana Bukhaari iyo keyrkiibaa soo, Muslimba way soo saareen, waana xadiis saxiixa. Idan faraskiibu nabigu wuxuu yidhi maarata waxaanu helnay inuu bad yahay, yani bad inuu yahay, yani orodkiisa iyo dulqaadkiisa iyo baaxadiisa iyo waxaas oo dhan weeyaan bad. Arrintanna waxay ahayd habeen habeenaha ka mid a magaalada Madiina. Saad ogsoontihiin ba waagii u horreysay, intii hore ee Maka la qabanin, ee fatxu Maka uusan dhicin, magaalada Madiina wixii ku hareereysnaayoo dhan gaalay u badnaayeen. Idan had iyo jeer saxaabatu rasuulillaahi waxay ku jiri jireen heegan bay ku jiri jireen, oo qabaa'ishii iyo waxaasa laga cabsan jiray inay soo weerartamaan. Yuhuuddii iyo munaafiqiintiina hadda magaaladii joogeen, hoosta inay ka xidhiidhaan kuwii Maka inay soo duulaamaan, waxaasoo dhan baa laga baqi jiray. Markii dambe Maka la furtayna oo maaragtay ay noqotay muslimiintii magaalooyinkooda ay ka mid noqotay, way burburtay oo cabsidii waa iska baaba'day oo muslimiintii baa bateen. Idan habeen habeenaha ka mid ah qayla intii magaalada Madiina dhinaceeda meel ka mid a ka timid ayay dadki dhinac kale u dideen. Faras nabiga calayhi salaatu wasalaam markiiba intuu soo booday ayuu faras Abu Dalxa lahaa, Abu Dalxat Alansaari, ayuu ka qaatay, ka cariyeystay. Markiiba faraskiibuu ku dhacay leedafuul wax la dhaho. Leedafuul waxaa la yidhahdaa faraskoon dusha waxba laga saarin inuu qofku fuuli karo oo caydhin karo. Marka faraskoon waxba saarayn buu fuulay, meeshii qayladii ka timid buu u caydhiyey, waxba inayna jirin buu soo ogaaday. Dadkii buu ka hor yimid. Marka dadkii soo gurmaday ayuu asagoo orda faraskii wata ka hor yimid. Marka riwaayaadka qaarkood lan turaacu, lan turaacu, lima cabsi gelinaya, cabsi ma jirtee tartiib. Tanna wuxuu yidhi: maa ra'aynaa min shay, waxba maana arag. Wain wajadnaahu, faraskan waxaanu ka helnay, la baxran, bad inuu yahay baanu faraskan ka helnay. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim iyo keyrkood baa soo saaray. Intaa kadib musanifku wuxuu yidhi: baabu darbi, garaaci, cala laxani. Cunuga hadduu wuxuu akrinaya laxaniyo qur-aankii iyo xadiidkii wuxuu akrinayay uu laxni sameeyo, in la edbin karo oo la garaaci karo iyo wixii kusoo aror, carabkiisa si loo toosiyo, in la shawdin karo si u cabsado. Marka carabka, baabu darbi cala laxni, laxninkii maarata laxnigii iyo wixii lamidka qofkii cunug in lagu garaaci karo. Xadiidka 680, can Naafic mawla Ibni Cumar qaala wuxuu yidhi: kaana Ibnu Cumar wuxuu ahaa radia allaahu canhu yadribu mid garaaca waladahu, caruurtiisa, wiilkiisa wuu garaac ama caruurtiisa wuu garaaci jiray, cala laxni buu ku garaaci jiray. Hadday wax laxniyaan oo qur-aankii iyo waxay khaldaan wuu garaaci jiray. Saxiixulisnaad waay aharkaana, waa athar saxiixa weeyaan. Yani waxaan ka qaadanaynaa min baabi ta'diib wey, in cunugii la shawdiyo hadduu qur-aankii qaab laxni u akhriyo, si carabkiisa u hagaago loo toosiyo, in lagu maaragtay lagu shawdin karo iyo wixii lamidka ee wax lafajab iyo maaragtay dhibaato u geysanaysa may aho. Bal waxaa nabiga calayhi salaatu wasalaam uu dhihi jiray: calliquu markaa maaragtay asawda, yani gurigiinna dhinaciisa ama qeyb ka mida jeedaladiinna ka lalmiyuu dhihi jiray, likay yaraa maarata yaraahu ahlu maarata ahluka, ama haweenka iyo carruurtaadu say u arkaan meeshaa guriga dhinaciisa jeedalka ka lalmiya ama ul oo la yidhahdo wakaa haddaad hawshaa qaban weydi ushaasaa lagu garaaci, say u arkaan baa li carruurta iyo haweenku arkaan. Halkan Cabdullahi bin Cumar saas uu edbin jiray. Intaa kadib musanifku wuxuu yidhi: baabu rajuli, nin buu baab yahay, yaquulu dhahaya laysa bishayin, waxba maaragtay shaygii baatilka ahaa Eena xaq ahayn meeshaad ka dhihi lahayd waxaan xaq ma aho, ayaa waxaad dhahaysaa laysa bishay, wax uu yahay male waxaas. Wa huwa qofkaa saa dhihina yuriidu uu doonayo annahu laysa bixaqin, inuu waxaan xaq ahayn. Meeshaad ka dhihi war waxaan xaq ma aho, ayaa waxaad dhahaysaa laysa bishayin, waxaa shay ma aho. Xadiidka 681, can Caaishata zawji nabiyi sala allahu calayhi wasalam sa'ala, wuxuu weydiiyey naasun dad annabiya sala allahu calayhi wasalam can ilkuhaani, dadka faalalowga ee curaafiinta ee wax maaragtay dhulka iyo faalka iyo dhiga, sha'nigooda iyo xukunkoodaa nabiga la weydiiyey. Faqaala lahum, nabigu wuxuu yidhi: laysuu bishayin, kuwaa waxay yihiin male, xaq may aho, baatil weeyaan waxoodu. Faqaaluu waxay dhaheen: yaa rasuullahi, rasuulka ilaahayow, fa innahum ayagu yuxadithuuna, way warramahayaan, bishayi, shay bay ka warramahayaan oo yakuunu shaygu ahaanaya xaqan, xaqu noqonay. Waxbay sheegahayaan oy faalkii wax intay sheegaanbu wixii run noqon bay dheheen. Marka maxaa la dhihi karaa? Faqaala nabiyu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: tilka taas alkelimatu, kelimo weeyaanoo min alxaqi, xaq waa kelima xaqa wey midaas, yakhdifuhaa uu dafahayo ashaydaanu, shaydaankii baa dafi, min asamaa buu ka soo dafaya, samaau dunyaa, malaa'igtu waxay ku hadleen buu ka soo dafayaa shaydaanka. Fa yuqarqiruhu, markaa wuxuu kaga shanqarinhayaa biudunay weliyihi, weligiisa kaahinka ah ee saaxiroolaha dhegtiisa ayuu kaga shanqarinaya, ka qarqarati dajaajati, dajaajada cunugeeda markay la joogto qurqurqurqurur bay dhahdaa, saasoo kale ayuu dhegta maaragtay kaahinka kaga shanqarinhayaa. Fayakhluduuna, way isku darahayaan, fiihi dhexdiisa, biaktara wax ka badan min mi'ati kadbatin, 100 been wax ka badan buu ku dhex qaldi. Hal kelimo oo xaqa ayuu ka soo dhegaystay malaa'igtii ka soo xaday samaa dunyaa joogtay, marka 100 iyo ka badan beenuu ku darahayaa. Halka xabee marka runta noqonaya waa halkii uu soo xaday weeye, ee waxba kama jira warkiisa. Bukhaari baa xadiidkaa soo saaray marka iyo Xaakim. Xaakim wuxuu leeyahay baabu qowli rajuli lishay laysa bishay iyo wixii ku saabsan. Yacni kuhaan waxaa jirta waxa la yidhahda kuhaan iyo curaaf iyo saaxir, intuba waxa weeyaan waa shayaadiinul insi wey. Kuhaan waxaa la yidhahdaa ama kaahin waxaa la yidhahdaa qofka ka warrama waxyaabaha mustaqbalkeen weli la gaadhay. Roob baa iman doona, col baa iman doona, abaar baa dhici doonta, amni daraa dhici doona, hebel baa madaxweyne noqon doona, waxbaasaa dhici doona. Waxaan weli la gaadhin qofka isku ka sheekeeya oo khaybaadka ah, kaa kaahin baa la yihahdaa. Curaafna waxaa la yihahdaa waxyaabihii lasoo dhaafay, baadidii kaa dhuntay iyo waxyaabihii kugu dhacay, wix lasoo dhaafay ayuu asna ka warramaa. Saaxir labadooduba, kan kaahinka iyo saaxirkuba jin bay la shaqaysanayaan. Waxaanuu kuu sheegaya waa jin, jin buu la shaqaysanayaa. Saaxirkuna waxaa weeye wuxuu sameeyaa xadhka la isku xidhxidhay iyo waraaqo wax lagu qoray iyo meelo wax lagu xabaalay iyo wax la akhriyey ayuu dadka ku dhibaa. Marka asna jin buu adeegsadaa, kaahinkana jin buu adeegsan. Ma dhammaantood waxaa weeyaan waa shayaadiinul insi wey. Marka nabigu wuxuu ku yidhi laysuu bishay, wax ay yihiin male, bimacnaa xaq ma aha wey, waa baatil wey. Saxaabadu waxay dhaheen: rasuul Allah wuxuu sheegay shay buu sheegi, markaa kadibna xaq buu noqon. Markaasuu nabigu midda waa hal kelimo oo xaq ah, hal kelimo oo xaqa weeye oo yakhdifu. Halka waxaa idiin qoran yakhdufuhaa baana ii qoran. Daada maxaa idiin saaran? Ya fatxa saaran mase waxaa saaran lamaa saaran? Ya lamaa saaran sooma? Adigana kitaabkaada saa dheh, soo isku kitaab ma nihin, see fatxa u saaran? Waan kala duwana, waa run. Fatxadaasaa saxa, lamadu waa khata wey. Yani ficilka khadafa la yihahdo waa ficil thulaathi ah. Marka imaa inaad khadifa tiraahdo, khadifa yakhdafu baad leedahay, ama maarata inuu yakhdafu ku yimaado iyo inuu yakhdifu ku yimaado, labadaas buu ku iman karaa mudaariciis. Laakiin yakhdufu oo bidami da khata weeye, bilfatxi wa bilkasri maaratay labadaas mid ka miduu ku imanayaa. Marka wuxuu yidhi waa kelima xaqa oo yakhdafuhaa uu dafahayo ashaydaanu, shaydaanka malaa'igta samaa dunyaa buu ka soo dafi, fa yuqarqiruhu, wuu kaga shanqarin way biudunay weliyi shimbe maaratay dajaaju qurqurqurquray cunugeeda ku dhahaysoo kale uu ku samayn oo dhegtu kaga shanqarin, ka qarqarati dajaajati. Fayakhluduuna fiihi, waxay ku khaldahayaan, biakthara min mi'ati kadbati, 100 ka badan oo beenay ku dhex darayaan. Idan waa waxaan waxba ka jirin weeye arrintaas.
Haddana maanta aad bay u badan tahay kaahinkaas iyo saaxirka, weliba xeebteenna dadka degan sixirka iyo shaydaannimadka iyo waxaasaa ku badan. Waxaana waa diin xumo wey, diin xumo weeyaan. Qofka muslimkaa inuu Ilaahay aamino, dariiqadii Nebi Maxamed ku taagnaado, waxaas curaafnimadkan iyo kitaabdaygan iyo kitaabkan Macsharatulfalaq iyo Saacatulkhabar iyo Baaxuur iyo Qurcatulambiyaa, waxaas dayrabiga iyo mawliidka iyo waxaasoo dhan waa wax rag ka shaqeeyeen wey, rag xoogsanaya waxay sameeyeen wey dhammaantood. Qurcatulambiyaa, ambiyada magacyaalkooda ku qoran, gacanta saar baa lagu leeyahay, meel baad gacanta saari, magac waa kuu soo bixi, Ibraahim ama Ismaaciil, alif ama ka bilaaba ama Yacquub. Kadib hoostiisa u fiirinaya, waxbaa ku qoran hoostaas, digaag madow oo kurka laga gooyey iyo god lagu xabaalay iyo jiiraanka laga soo gaadhay iyo mar horaa la qoray. Ma yahuud baa qortay, ma gaalaa qoreen, cid qortay lama garanayo. Wax noocaas oo kalea weeyaan. Burjiga magacyaalka lagu fiirinaya, ama hadduu qof dumara tahay markay u timaado wuxuu leeyahay: "Maxaad ka sheeganaysaa? Gabadh saanu ahaayo u fiicnaayo actiif u ahaa, ma ninkii garasa markaan isguursanay cajis iyo xanuun iyo cagajiid baan ka bixila ah. Magacii ninku Xuseen baa la yihahdaa, adigana Zaynab." Xa iyo zamiya isku meel ka kacaba, xadud waxay u dhigmaysaa 150 bay ka kici tusaale ahaan, zaduna waa 20 xabaa taaga, isagaa dusha kaaga fadhiya ilaa aad asaga iska furtina weligaa ma cifanaysa buu dhihi. Ama habeenkii dambe waxay bilaabiba: "Anugu gurigan waama soo nacay, saan u fiicnaa gurigan markaan soo galay." Asagiina saasoo kale wey, xagguu tagaya. Marka wuxuu leeyahay: "Gabadhan baa dusha kaaga fadhida, magacaada maxaa la Zayd, ayadna Faatimiya Zamiya isku meel yimaadaba 300 weeyaan bay u dhigantaaba faadu, adigana waxaad u dhigantaa 30 baad u dhigantaa, weligaa ma cifanaysa, war iska sii daa." Maalinka dambe wuxuu bilaabhayaa: "Anugu gurigan waaba nacay iyo maaragtay reerkan iyo waxaanu dhib badan baaba igama horreynin." Waxaasoo dhan waa shaydaannimo wey, waa shaydaannimo wey. Baabka kale kusoo xigay imaamku wuxuu yihi baabulmacaariid, sarbeebtii iyo wixii ku saabsanaa. Waa hadal maldahan wey oo laba macno fog, macno fog iyo macno dhow labadaba loo isticmaali karo. Marka qofku markuu rabo inuu beenta iska ilaaliyo, hadal macni macno laba macno lo, midna fog midna dhow ayuu isticmaalayo, midkii fogaa buu rabaa inuu u isticmaalo suu been iyo waxba u sheegin. Baabulmacaariidi, sarbeebkii iyo wixii ku saabsanaa. Xadiidka 682, can Anas bni Maalikin radi Allahu canhu qaal: kaana rasuulullahi wuxuu aha sala Allahu calayhi wasalam fii masiirin, socod oo lahu asaga u sugnaaday, socod iyo socdaal ay hayeen, ay socdeen. Faxadaa waxaa heesay alxaadi, mid heesayay. Awrta iyo geela raran markay socdaanoo waddada qaadayaan oo ay xidhiidhsan yihiin, maarata qofka gadaal ka kaxaynaya si geelu uu waddada si fiican u qabsado, hees buu u bilaabay oo geela loo heeso. Maarata geelu geel fulay haka daba fulo buu leeyahay. Marka saasoo kale ugu heesay, nin cod quruxsanna wuu ahaa, Anjasha la dhihi jiray. Faqaala marka geela haweenkii baa saaran oo hawdaj baa lagu sameeyey oo haweenkii baa ku jiraan gurada. Faqaala nabiyu baa wuxuu yihi sal Allahu alay, awrtii baa bugux bugux tiri oo tallaabsatay. Faqaala nabi wuxuu yihi sal Allahu alayh wasalam: "Arfiq," buu yidhi, "u dhimri, yaa Anjasha, Anjashow, tartiib, wayxak, bilqawaariiri, war quruuradaha iyo dhalooyinka u dhimri buy. Quruuradaha wuxuu ka wadaa haweenka, haweenka hawdajka ku jira waa dhalooyinayeen, soo dhicin oo jajabina. Bilqawaariiri, war u tartiibi buu yidhi, awrta heesta ka daa sayna awrtu u ordin oy quruuraduhu u soo daadanin, tartiib samee buu ku yidhi. Irfiq ama arfiq, u dhimri, yaa Anjasha, Anjashow, wayxaka, halaagaade, waa kelima ay carabtu dhihi jireen. Bilqawaariiri, quruuradaha iyo dhalooyinka u dhimri oo ha jajabinin oo ha burburinin wey. Marka qawaariir maanta kelimada nabigu isticmaalay laba macnay leed: mid waa quruuradii loo yaqaanahed oo qofka horuu ka fahmay, midna waa sarbeeb oo haweenku u jeedaa, dhalooyin weeyaana meeshaas saarin, hadduu awrka ordo way soo dhici, way jabi. Marka tartiib, marka waa sarbeeb weeye. Waxaanu soo maray ina bilmacaariidi lamanduuxat, yacni sarbeebku kifaaya ku sugan beenta lagaga aqtoomo. Bedelka aad been ku dhicilaad qayaxan, sarbeebkaa la imo oo sarbeebkaa isticmaal. Xadiidkana waa xadiis saxiixa, Bukhaari, Xaakim iyo keyrka iyo Muslimba way soo saareen. Xadiidka 683, can Cumar fiimaa uraa, waxaan maarata arkayaan u malaynayo, shaka abiiba, aabbahay baa sheegay, waa Muctamir ninka saa dhahay, Muctamir ibnu Sulaymaan ibnu Darkhaan ayaa sidan leh. Markaa shaka abi, aabbahay baa sheegay, annahu qaala inuu yidhi xasba imri'in, Cumar bin Khadaab baa dhihi, xasba imri'in, qof waxaa ku filan, min alkadibi, been, an yuxaditha, inuu ka waramo, bikulli maa samica. Qof waxaa been ugu filan, isagoo marfuucana waa asaxay maaragtay, qof waxaa been ugu filan Inuu ka sheekeeyo wax kasta oo maqlay inuu sheego. Wax kastood maqashay run ma aha, been iyo run bay isugu jiraan. Idan inaad waxaad rabta inaad ka sheekaysa waa inaad hufti oo dib u baadhi. Waxaad hubtuun dadka u sheeg, laakiin shayaada hubin iska ilaali. Haddaad tirahdo wax kastoon maqlay baan sheekaynay, yaan ka warrami, laa shaka been baad ku dhacaysaa. Waa saxiix buu yihi, mawquufan calaa Cumar buu ku joogaa. Wasaxa waxaa kaloo asaxay min xadiid Abi Hurayra marfuucan, asagoo marfuucana waa asaxay. Halka waxaanu ka qaadanaynaa weliba zamankan aanu joogno, haddee waxaad maqlaysay iyo baraha bulshada waxaad ku aragtay iyo wixii dhegtaadu maqashay aad bay u fara badan tahay. Wax kastaan sheegi haddaad tirahdina, laa shaka inaad been ku dhici. Marka intaad is ilaalin karta is ilaali wey. Xadiidka 684, qaala wuxuu nabigu, qaala wuxuu yidhi: wa fimaa araa. Qaala Cumar baa, qaala wuxuu yidhi, qaala Cumar baa wuxuu yidhi: amaa fi lmacaariidi, sarbeebtu miyayna ku sugnayn maa yakfi wax ku filan almuslima qofka muslimka min alkadibi been. Cumar bin Khadaab baa wuxuu yidhi: amaa fi lmacaariidi, sarbeebta iyo kinaayadu miyayna dhexdeeda ahaanin maa yakfi wax ku filan almuslima qofka muslimka wax kaga filan min alkadibi been, been wax kaga filan miyayna sarbeebtu ku jirin wey. Marka been inaad sheegtayba maba ah buy, sababtoo tahay marnaba ka waayi maysi waxaad rabtay inaad ku hadashi inaad qaab sarbeeba aad u samaysi, qaab sarbeeba inaad u samaysi. Marka aharkaana waa athar saxiix oo mawquufa weeyaano, Cumar binu Khadaab ayuu ku joogaa. Waxaa hadda ka hor aan xusuusnay wadaad faqiih ahaa Soomaaliya oo fiqiga akhriyi jiray, Qallaafa iyo Beled Weyne ka akhriyi jiray, Maxamed Cali baa la dhihi jiray, alla naxariistee, faqiih caan oo la yaqaanuha dhulkaas. Aad buuna ugu dadaali jiray xagga runta iyo marka sac buu suuqa keenay, sac 7 da'ood dhalay yuu suuqa keenay. Waxaa lihi maanta bal aan dhegay aan fiirinaya Sheekh Maxamed Cali inuu maarata been sheego, saca imisuu dhalay baa la dhihi doonaaye, 7 da'ood buu dhalay hadduu dhahay yaa ka gadan? Cid ka gadan ma leh. Marka aan dhegaysanay bal maanta wuxuu sameeyaa. Wuxuu yidhi, waxaa la yidhi Sheekh Maxamed Cali saca imisuu dhalay? 3 iyo 4 buu dhalay buu sacu, 3 iyo 4 ayuu sacan dhalay buu. Maxaa loo fahmay 3 iyo 4? 3 buu dhalay ama 4 buu dhalay. Asaga muxuu rabaa? Toddobadii buu rabaa inuu sheego. Marka muxuu yidhi? 3 iyo 4 buu sacan dhalay buu. Macnaheedu 3 amase 4 bay dadku u qaateen asaga, laakiin wuxuu rabaa toddobadii oo maaragtay inuu sheego uusan marnaba ka tegin. Marka wuxuu yidhi 3 iyo 4 buu sacan dhalay yuu dhalay buu yidhi. Marka waa sarbeebtii weeye, nin faqiih uu ahaa, waa meesha halkan buu ka qaadanay. Amaa fi lmacaaridi maa yakfi almuslima min alkadibi. Asaga markaa wuxuu u niyeysan yahay 3 iyo 4 haddii laysku daro waxaa weeyaan 7 ay noqonayaan. Marka toddobuu dhalay meeshuu ka dheelaa buu yidhi, 3 iyo 4 buu dhalay. Waa nooc sarbeeba weeye oo maaragtay ah maldahada. Intaa kadib musanifku wuxuu yihi: baabu ifshaai siri, sirta faafitaankeeda iyo sayna u fiicnayn. Bal atharkana dhegeysan nooc Camr bin Caas waa cajiib weeyaan runtii, oo aadna dhaqankeenna ugu badan yahay ilaa man raxima rabbuna mooyaane. Xadiidka 685, can Camr bni Caas radia allahu canhu qaal: cajibtu waxaan la yaabay buu yihi Camr bin Caas, min arajuli nin baan la yaabay buu yidhi, yafiru cararaya min alqadari, qadarka Ilaahay buu ka carari, wa huwa isaguna maaragtay muwaaqicuhu mid uu ku dhacaya weeyaan qadarkaas. Qadarka Ilaahay baad ka carari, laabudda waana kii kugu dhaca wey. Wa yaraa waxaa kaloo arki buu yidhi alqadaata saxar yuu fii cayni akhiihi, walaalkii ishiisuu saxar yar ku arki. Wayadacu wuu ka tegi oo ma arkayaba aljidca geed dhan oo fii caynihi ishiisa ku jirtana maba arkaayaba. Wa yukhriju wuxuu soo wuu saari buu yidhi addaqna xiqdiga iyo cuqdada iyo xumaantada min nafsi akhiihi, walaalkii naftiisa yuu ka saari wixii xumaanoo ku jira. Wayadacu wuu ka tegaya addaqna cuqdadii iyo xumaatadii fii nafsi naftiisa wuu u daynhayaa buu. Wamaa wadactu maana dejinin buu yihi siri ani sirtayda cinda axadin ahad sir umaana sheegin oo falumtu aan marka aan la dagaalo hadhow calaa ifshaahi faafitaankiisa. Weligay qof intaan sir u sheegay oo uu sirti faafiyey kulama dagaalin, maxaad u faafisay ma dhihin bu. Wa kayfa aluumu seen oola dagaalami buu yihi, waqad laqtu aan ku cidhiirjamay bihi asaga darac, anaaba xajin waaye, anigaaba intaan xajin waaye baan asaga u sheegay, asagiina hadduu xajin waaye oo sii sheegay seen oogu dagaalami bu. Haddii aan rabo yidhi in la qariyo anaa xajisan lahaa bu, anigaa culayskeedii xajin waaye, asagii baan yaan u sheegay, see asagana u xajin, hadduu isna sii daayo lama dagaalahayu yidhi. Arrintaas saxiixulisnaad weeyaan atharkan, isagoo marfuucana qayb ka mida way soo aroortay, isagoo marfuucana qayb ka midaa soo aroortay. Xadiidkan wuxuu ka hadlayaa laba arrimood buu ka hadlayaa. Mid waxaa weeyaan Ceebta qofka had iyo jeer qofka bini aadamka qofkaa kale ceebihiisuu fiirin, tiisa ma fiirinayo. Waa meeshan uu leeyahay waxaan la yaabay shaksi maarata qadarka Ilaahay in laga cararo lagama cararayo. Haddana maca daalika asbaabihii inaad qaadatay baa laga adoo wixii Ilaahay kuu qoray marnaba uusan ku gafaynin. Dagaal baad gelaysaa, jihaad baad ku jirtaa, meel waxaad maraysaaba libaaxyo iyo wax badan, gaadhi baa wadaaba, jid baad ku socotaa, adoo wixii Ilaahay kuu qoray marnaba uusan ku gafaynin, inaad gaadhiga boholaha iyo meelaha godka inaad ka leexisay baa lagaa rabaa. Waa asbaabtii aad la timaad. Nabiga calayhi salaatu wasalaam isagooba la yidhi ba Ilaahay baa ku ilaalina, wallahu yacsimuka min annaas la yidhi, yo haddana markuu dagaalka galayo wuxuu xidhan jiray bir koofiyad bireed madaxu gashan, bahal kale oo qaarka warankii waxaa ka difaacana uu gashan jiray, oo maaragtay tursi gaashaan iyo waxaasuu qaadan jiray. Ogow hadda Ilaahay baa wuxuu yidhi Ilaahay baa kaa ilaalinaya dadka. Alakhdu bilasbaab iyo maarata macnaheedu ma qadar ka carar. Waa ka Cumar bin Khadaab lahaa, nafiru min qadariillaahi ilaa qadarillaahi, qadarka Ilaahay baan ka cararaynaayo Ilahay qadarkiisaan u cararaynaayo. Oo markii daacuunka Camwaas Shaam iyo halkaa ku dhacay yuu wuxuu yidhi ma gelinu, yaan la gelin bu magaalada. Markuu Cabdiraxmaan bin Cawf xadiidka u sheegay, markaasaa leeyahay Cumar bin Khadaab, waa sida ma qadar Ilaahay baad ka carari oo maxaad u leedahay dadka magaalada yaan gelin? Nafiru min qadarillaahi ilaa qadarillaahi, qadarka Ilaahay baan ka cararaynaa, qadarka Ilaahayna waan u cararaynaa. Marka qadarka Ilaahay iyo asbaaba inaad qaadatid isma diidays. Waa su'ulfahmi weeyaan inaad tirahda asbaab ma qaadanayo, Ilaahay qadarkiisa baan ku soconaya. Waayahay, iska seexo, Ilaahay baa risqi ku siinay. Marka Cumar maaragtay Camr bin Caas wuxuu yihi waxaan la yaabi buu yidhi nin qadarka Ilaahay ka cararaya wahuwa muwaaqicuhu buu ku dhacay. Bimacnaa kaasoo kale waa qofka aana asbaabihii waxba maaragtay, waa qofka qadarka Ilaahay dhahaya ama asbaaba haddaan qaatay muxuu iigu dhacaya, ama waa qofka dagaalamaya ama tirsanaya, garnaqsanaya oo dhahaya waxaasan sameeyey, haddana maca daalika wixii baa igu dhacay, wixii lamidka, ama u malaynaya orodka ordaya inuu ku badbaadayo. Waxaa kaloo uu yidhi oon la yaabay buu yidhi, nin baan la yaabay buu yidhi arkahaya saxar iyo wax yar buu walaal ishiisa ku arkay. Macnaheedu ishaas looma jeedee, waa ceeb wey. Walaal buu wax yar oo ceeba ku arki buu yidhi, markaasuu ku dhaleecayn oo banaan maaragtay uu faafin buu yidhi. Wayadacu ljidca, jadciga waxaa la yihahdaa geed dhan jiridkii ayuu ishiisa yaa ku jirto. Macnaheedu maaha inuu geed isha ka galay, bimacnaa ceeb wey inuu nin kasta arkahayo ayuu asagan leeyahay buui. Ceebtiisa weyn uma jeedee, midii yarayd ee qofkaa uu lahaa oo weliba uu tatabucay ayuu wuxuu mijhar ku qabanoo wax weyn inuu ka dhigi, tiisii weyneydna maba fiirinhayo buui. Ninkaana waan la yaabay buui, maxaa yeelay ceebtiisa weyn uma jeeda, middaa yarka qofka uu leeyahay ayuu u jeedaa oo maantana uu ka sheekay. Wa yara alqadaata, saxar buu arkaya, waa ceeb wey, bimacnaa oo fii cayni akhiihi, walaalkiisa ishiisa ku jirta. Wayadacu waa ka tegi aljidca oo fii cayni. Xadiid buu ahaa marfuuc oo nabigu yihi yubsiru axadukum, axadkiin wuxuu arkayaa alqadaata fii cayni akhiihi, yani saxar yar oo isha walaalkii ku jira. Wayadacu ljidca waljidlana way soo aroortay fii caynihi, jirid iyo geed weyn oo isha kaga jirana ma arkay, wuu iska dhaafayaa, macnaa ceeb weyn oo asagu uu leeyahay. Masalada saddexaad ee uu ka hadlay wuxuu yidhi waxaa kaloo la yaabaa buu yidhi nin qof kaloo walaalkii oo muslima ayuu intuu u tago yaa isagoo qof kale xumaan u qaba ayuu xumaantii ka saari oo heshiis buu dhexdooda dhig, warni oo iska daa xumaantan iyo cuqdadan aad qabti iyo qofkaa kale aad u cadhaysan tahay iyo cadownimadkan aad nafta aad u qarinayso, qof wuu ka waanin buu yidhi, xiqdigii iyo wixii buu ka saari buu yidhi. Asagan wuxuu yidhi balaayaa ka buuxduu yidhi, iskama saaray buu asaga naftiisa, asagan iskama saaray, laakiin dadkii kale wuu ka saari buu. Waa macnaheedu waa qof wax wacdinaya, dadkii buu wacdin oo waxaan iska daayo, bukhliga iska daayo, beenta iska daayo, maaragtay xanta yuu leeyahay, asagii baa tifka. Yani macnaheeda ninkaa kale cuqdada ka saar. Wayukhriju addaqna, cuqdadii iyo xiqdigii iyo wixii wuxuu ka saari min nafsi akhiihi, walaalkii naftiisi buu ka saari, wuu waanin oo wuxuu leeyahay sidan kuma fiiqno, aakhiradaada uma fiiqno. Wayadacu wuu ka tegayaa addaqna fii nafsihi, naftiisa tii ku jirtayna iyo cuqdada ummadda u qabay iyo balaayada ku jirtayna ma daweynayo, tii dadka kaluu soo daweynayaa. Marka taas arrintaa lama ogolo. Waa waxyaabahaan la yaabay weeyaan. Iyo middan afraadna wuxuu yihi wamaa wadactu sirii, sirtayda maana dhigin buu yidhi, cinda axadin, axad agtii maana dhigin buu yidhi, oo falumtu aan la dagaalamo calaa ifshaa'ihi, weliga intaan qof sir u sheegay faafin uu faafiyey kulama dagaalamin buu. Limaada wa kayfa aluumu, saan oola dagaalami buu yidhi, waqad daqtu bihi, aan ku cidhiidhyamay buu darcan, bimacnaa aan kari waayeba anigaaba Dayq iyo cidhiidhi galay buu oo xajin kari waayey. Qof baan u sheegay, asna qof kale wuu xajin waaye, wuu sii anigii sirta lahaabaaba xajin waaye, saan qof kale u canaanan oo u dhihi buu yidhi, hebelow maarata maxaa sirta u faafisay, saan u dhihi buu. Haddaan raba inay joogsato sirtaa anaa qarin lahaa buu, anigana waan xajin waaye buu. Nin kale aan u sheegay, ninkiina wuu xajin waaye buu, waa gartii buu. Marka inaan la dagaalamo xaq muu yidhi, jid ma uu yidhi. Saa darteed culimo markay taxliilinayaan sirta wuxuu qofku u xajin laaya, daliil waxay u tahay qofka aan sirta xajin karin qilatu sabrihi, inuu sabirkiisu qofkaa yar yahay, wa taxamul, taxamulkiisaa yar, waxaa yar sabirkiisaa yar, waxaa yar sacatu sadrihi, wax badan qof xajin kara ma oho. Saa darteed buu sirta xajin karin, way dhibaysaa. Marka wuu sii dana qof kale u sheegi, wuxuu dhihaa niyo arrin baan kuu sheegay, adna ha sheegin, kii kalena ku kale u sheegay ha sheegin, kii kalena haddee tag taga suu midba mid kale uu leeyahay waxbaan kuu sheegay ha sheegin, caalamkii oo dhan ba ha sheegin bay ku wada martay baashii oo dhan. Marka Camr bin Caas wuxuu yidhi anaaba xajin waaye, hadduu sheegay gartii weeyaan buu yidhi, anuu kuma qabsanayo yidhi middaas. Kadib imaamku wuxuu yidhi baabu attu'ada, tartiibintii iyo deganaash fil umuuri, umuuraha iyo waxa tacaamulka dadka aad la dhaqmayso iyo waxyaabaha aad samaynaysa inaad kaadsiiyo iyo cadamu tacajub, degdeg la'aan iyo ka fiirsasho inaad wixii u samaysay. Baab cibaadada kuma jirto ogow, wixii cibaada waa loo degdegaa. Waxaan la leeyahay tartiibinta waa tacaamulka dadka aad la dhaqmayso iyo waxyaabaha adduunyada ku saabsan inaad, laakiin wixii khayra lama dibdhiga, waa loo degdegaa khayr. Saasaa dadka lagu ammaana oo qur-aanku ku ammaanay. Baabu tu'aadati, tartiibintii iyo wixii ku saabsanay fil umuuri, umuuraha maadiga iyo maaragtay ah adduunyada, inuu qofku kaadsiiyo oo uusan ordin oo tartiib uusan degdegin. Xadiidka 686, can Maxamed ibni Xanafiya, Maxamed ibni Cali bin Abi Taalib wey, Maxamed ibni Xanafiya taabici wey, reerkii hooyadii iyo familkeeda ayaa reeabtigii baa loogu magacday, reer Bani Xaniifa ayuu yaa hooyadii ahayd oo Musaylamatulkadaab reerkuu ka dhashay oo duulaanka maaragtay intay ridoobeen dagaalka lagu qaaday qaniimooyinka laga helay bay hooyadii ku jirtay, Maxamedka bay dhashay. Markaa shiicadu inay waxoodu been ay tahay waxba ka jirin, Cali bin Abi Taalib baa dhalay Maxamed bin Xanafiya, duriyadiisiiya asaga ahlubeytka kusoo dari maayaan. Faatima binta Rasuul labaday dhashay, Xasan iyo Xuseen iyo Cali bin Abi Taalib bay tirsanayaan, halkaas ayuu ka bilaabay. Waxaan kaloon Cali bin wiilasha kale haweenka kale u dhaleen ma sheegayo. Asma binta Cumays waxay u dhashay Yaxya u dhashay, Maxamed bin Xanafiya waaka ilaa dhowr iyo toban wiil buu lahaa, Xasan iyo Xuseen basay ka qaadanayaan, halkaasay marayaan. Marka Maxamed ibnu Xanafiya qaala wuxuu yidhi laysa Muusa ahaanin bixakiimin, xakiim muu yidhi, nin xikmad lama oho, man ruux laa yucaashiru aan la dhaqmaynin bilmacruufi wanaag, man ruux laa yajidu uusa helaynin min mucaasharati la dhaqankiisa buddan kaaftoon uusa marnaba ka kaaftoomayn, xataa yucajil allahu, xataa yajcala allahu ilaahay ka yeelo lahu asaga farajan iyo aw makhrajan, intuu ilaahay faraj iyo makhraj oga furahayo. Qofka qof uusa ka maarmin si fiican ula dhaqmi waaye kaa xakiim maaha. Saxiixul isnaad. Macnaheedu muxuu yahay? Yacni qof baa kuuran, qof baad laabudda inaad la dhaqanto la tacaamulti, ama maslaxa idinka dhexaysa, ama waa waalidka, ama waa carruurtaad dhashay, ama waa qaraabada, waad ku qasban tahay qofka inaad la dhaqanto la tacaamushi. Haddana maca daalika waa dhib badan baa kaa soo gaadhaya oo aad baad u dhibsanaysaa. Qofka noocaasa qofka yidhaahdo anuu la tacaamuli maayo, waana qasab buu ku yahay inuu la tacaamulo oo xikmad adeegsan waaya, ninka xakiim uu yidhi. Waxaa lagaa rabaa buu yidhi inaad macruuf iyo si fiican dulqaadna aad samaysid, qaabkaad qofka oola dhaqmi lahayd oo deganaanshaana aad oola dhaqantay intuu ilaahay faraj kaaga furayo, oo ama midkiin geeriyoon ama meel kale lidiin kala rari, intuu ilaahay faraj iyo makhraj kaaga furahayo si macruuf oo fiican oo deganaansha oola dhaqmi qofka, maadaamooda ka maarmin dhaqankiisa laabudda aad la dhaqmayseen. Waxaa marka inagu laakiin arrintaa way nagu adag tahay. Laysa bixakiimin, xakiim ma uhi, nin xikmad le ma uhi, man ruux laa yucaashiru aan la dhaqmaynin bilmacruufi wanaag aan kula dhaqmaynin, man ruux laa yajidu uusa helaynin min mucaasharatihi la dhaqankiisa buddan kaaftoon uu marnaba ka maarmaynin, xataa yajcala allaahu lahu, ilaa intuu ilaahay oga yeelo farajan aw makhraja, ilaahay faraj intuu kaaga furaayo si tartiiba oo macaan oo xikmad oo macruufa inaad oola dhaqantay baa lagaa rabaa. Qisa aan idiin sheegay dadka bini aadamka sidiisuba, aayadda qur-aanka ee suuratulfusilad ku jirtay, idfac bilatii hiya axsan faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaannahu waliyun xamiim. Qofkii dharbaaxada kugu dhuftay raalli ow haddaad tiraahdo, asagaa isku yaxyihi, qof waxgarada hadduu yahay. Ibnu Baas raxmatullaahi calayhi waqtigaan jaamacadda joognay waxaa nalooga soo naqliyey oo naloo sheegay, rag noo sheegeen weliba Soomaali ah, waad dhinteen hadda ayaguna Alla u naxariistee, Jaamacaddii waayihii sideetamayaadkii laga ba raggii ka baxay ee Soomaaliya iman jiray. Markuu qofku jaamacadda kasii baxayaba horaa laga qori jiray, shaqaa la qori jiray, isagoo maaragtay shaqaalo ayaa maarata Soomaaliya u kici jiray iyo meeshii kaleo markaa dadka ardada ay ka yimaadeen, ama raabidadaa diri jirtay, ama daaru ifta waxa la dhaho, ama darafu sheekh waxa la yidhaahdo. Marka xaggii markii la tegey, nin ka mid ahaa dadkii jaamacadda ka baxay oo show caqiide ashcarinimo iyo khuraafanimo qarsanayay, daahirkan aad tusinaya jaamacadda saan looga caydhinin inuu fiican yahay tusinayay, aad shahaado ka qaadatina lahaa, yaa markii jaamacaddii uu dhameeyey oo shahaadadii qaatay oo shaqadii la qoray oo uu tegey oo Soomaaliya tegey, yuu hawshiisii la soo baxay. Raggii dacwada la waday halkaa u galay. Markaa wixii oo dhan buu gaashaanka ku wada dhuftay. Dacwa marka waan soo dacweynay buu ninka noo warramaya, waan soo dacweynay, waraaq baan soo qoray buu, waraaq baa la soo qoray. Asigu marka wuu joogay jaamacadduu dhiganay, ninka warrama noo warramaye, waraaq baa xaggii laga soo qoray buu oo lagu dacweynayo sheekhoo laleeyahay ka go ninkaa mushaarka wuuna dhibay. Haddana waxaa weya jaamacadda islaamiya shahaadadii wataa, mushaarkaas sheekho daraftaada mushaarkaad kusoo diraysay buu dacwadu kula dagaalamahayaa, ka jar bay usoo qoreen buu, maarata mushaarkaa laga gooyey. Anigoo wuxuu yihi sheekh darsi noo akhriyo oon la dhegaysanaya lagu dul akhriyey buu. Waan gartay buu marka ninka markii magaca lagu fulaan binu fulaan oo Soomaali ah kaana caqabu dacwadii ku noqday saa weyn, waxaan sheekho waxaanu kaa codsanayna inaad mushaarka ka jirta ninkaas, waxaa weeyaan wuu ballan furay. Sheekhu intuu cabaar yar aamusay buu ayaa wuxuu yidhi ninkii gacan yaraha u ahaa sheekhu kafi wax ma arki jir, yuu yidhi uktub, qor hadda waraaq qor buu. Marka min Cabdicasiis min Cabdillaahi bni Baas maarata ilaa sheekh fulaan, sheekh buu qoray, ilaa sheekh fulaan xafidahu llah waracaah, salaamun calayk, wuu salaamay. Waxaana soo gaadhay buu yidhi, maarata warkaada wuuna soo gaadhay inaad dacwada si fiican u qabatay oo nin fiican aad noqotay oo ummadda diinta aad gaadhsiisay oo aad iyo aad aad u dadaalaysay, warkaadi waan helay buu. Saa darteed waxaan kuu soo dirahayaa cumro, fiisaan kuu soo dirahaya, safaaradda tag, cumro soo qaado, imow, aan maaragtay na soo booqo, noo imow, khayr Allah ku siiye. Ninkii waraaqdii baa loo geeyey, wuu yaabay. Bes safaaraddii buu tegey, cumradii buu soo qaatay, wuu u yimid. Markuu soo cumraystay, waa daar waxaa jiri jirtay daaru diyaafo la dhaho, martida la dejiyey, meeshii buu dejiyey, iska deganaayo, uu cunahayo, cabahayo, xoogaa lacag jawaana lacag dhan buu siiyey, mushaarkiisii oo loo hormariyey iyo ku ka maqnaa iyo adduun dhan buu isugu geeyey. Bal kaalay buu marka meeg dambe u yeedhay, haye, markii la cashiyo, bal dacwadii ka warrano. Sheekh waan dadaalaa, sidan weeye, kan weeye, kan weeye. Wuxuu yidhi waan dhegaysanaynaa. Ninkiiba ma uhu yidhi hawshan buu qabtay. Wuxuu yidhi ilaa iyo waxaan dadka dardarray buu yidhi, ilaa iyo guri ceel baan oranay oo intaa ka boodnay, waxna hor istaagi kara ma lahu yidhi. Bas usbuucyo markuu yar joogoo nastay wuxuu yidhi hayaad war shopping wax qoruu yidhi, wixii carruurteed u geyn lahayd iyo reerihii waxaad u geyn lahayd qoruu ku yidhi. Wixii buu qorqortay, niman buu raaciyey, lacag buu siiyey, u soo adeeguu yidhi. Waa loo soo adeegay. Wuxuu yidhi hadda orod, dacwadii baan kugu ogaayay, orod buu. Wuu tegey ninkii, wuxuu yidhi dhinac kale 100, 300 buu dhinaca kale istaagay buu. Annagii baaba wuxuu yidhi ku daba faylay buu yidhi, durdurada uu ku dhuftay iyo wuxuu yidhi dadki suu u dardaray iyo siduu u shaqeeyey, wuxuu yidhi sheekaraab bay noqotay buu. Bas sheekh markastaba wuxuu u diri buu fiisu u diri, markii sanad dhamaadaba fiisu u diri, uu soo iman buu. Aduu ninkii markii dambe wuxuu noqday buu yidhi qimuu noqday buu. Yani xikmad buu adeegsaday. Ka waran hadduu dhihi lahaa war mujrimkan laga soo dacwooday aan ka jar baash. Marka xikmadda hadday soo muudhin Maxamed bin Xanafiya laysa bixakiimin man laa yucaashir bilmacruuf. Marka qofka daaciga waad isurantihiin, dacwadii buu dhinaca kaga jiraa, haddaad caydhisa wuu ku dhibi sooma, oo dacwadii buu dadka leena dadka idiin dhexeeya sooma, dadka baadna rabtaa inaad wax gaadhsiisay, asna dadka uu rabaa inuu duufsado, dadka baa idin dhexeeya, kama xigtina dadka, dadkaadi waa dadkiina, asna waa dadkiisa, adna waa dadkaadi. Idan xikmad aad ku soo qabati waa inaad leedahay, laakiin cirka haddaad u boodi waxba ma keenaysa. Hadde ninka wuxuu yidhi kaala arag buu noqday buu yidhi. Marka waa shay xikmo cajiiba weeyaan. Marka xikmaddu aad iyo aad bay muhiim u tahay. Sheekha halkan ku dhintay, Sheekh Siraaj Allah yarxamu, ee hindiga ee macadkan Kasawni mudiirka ka ahaa, sidaasoo kale waxay iisoo sheegeen rag dhinacan Tanzania nin siyaasiyiinta hore ka mid ahaa yaa show dowladdii waxbaa maaragtay wax si ka noqday oo uu soo baxsan soo cararay. Aduu shaqadii siyaasi baa ama jagu hayn jiray, kadib jagadii buu ka baxay, aduu soo wuu busaarooday, xoogaa dhaqaale xumaa ku dhacday, dowladdii xaggeedana kuma fiicnaan, wuu ka soo gudbay. Marka xuduudku soo gudbay, halkan buu yimid, macadka kuwa dhiganayo Tanzaniyaan oo qaraaba yihiin, ninkana ma tukado, nin tukadaba maba haba. Macadka kuwa ay qaraaba yihiin buu u yimid. Kuwii marka macadkana qof aana arday ahayn inuu macadka cunto ka cuno oo seexda lama ogolo. Meeshii bay habeenno ku yar dhudhumiyeen oo iseseexiyeen oo markii dambe Sheekh Siraaj bay u yimaadeen.
Allah yarxamu, way u yimaadeen. Maxay dhaheen? Ninkaas oo dee wadankii Tanzaniyana nin siyaasi ahaan jiray oo mansilo lahaan jiray, kadibna wax si ka noqday, taariku salaadna ah, yaa beryahan oo dhan nala joogay, dhowr beri baan haynoo kaa dhudhuuminaynay. Waxaan kaa rabnaa, sheekhow, ninkan inaan qabanno hadduu jilicsan yahay. Bas sheekh wuxuu yidhi, igu yeedha. Waa loo yeedhay, xafiiskii waa ugu yimid, meeshuu waraystay inuu Tanzania wuxuu u warramay. Wuxuu yidhi, marti baad noo tahay, macadkaas deg. Qol buu siiyey, qolkaa deg, cuntadaada iyo waxaadoo dhan waxaa weeyaan waa diyaar, halkaa deg. Laakiin hal arrin baan kaa codsanaynaa: dadka salaada fajar aadaanka salaada fajaraadaa ku qoran, ardadana qolka qof ku tukan kara lama arko. Soo toos, soo kici. Ardada qaar baa guriga ku dhex tukan ama hurdada ku hadhay fajarka. Kuwaas markaad aadaanti guryaha ka soo control, ninkii guriga ku dhex tukada iisoo sheeg, report ka soo qor. Adigana salaada fajar keli ah yaad aadaami, ogow. Haddii nin salaada fajar aadaamay, ma salaad la'aan buu istaagi karaa? Ma jirto. Ardada toosi baa layidhi. Haddii aadaanka siqda dhexbuu ku dhufanba salaadii safka hore, marka dambena aadaankoo fuulaa loo dhiibay, aadaankoo dhan baa fuulaa loo dhiibay. Haddii ninka halkii buu ku fiicnaadaa layidhi, bartii buu ka fiicnaaday salaadiisii iyo wixiisii. Marka ummaddu xikmaddaas aad iyo aad bay muhiim u tahay. Intaa kadib musanif wuxuu yihi, baabu man haddaa, man haddaa, ninkii hanuuniyoo tusa, zuqaaqan wado, aw dariiqan. Zuqaaqa waxaa la yihahdaa waddada xaafadaha dhex gasha, jidkan oo kale hadda xaafadeenna soo dhex maraya dhammaanhaya, ka maaragtay baxe ee magaalada ka baxaya dariiq baa la yihahdaa ama shaaric baa la yihahdaa. Laakiin zuqaaq waxaa la yihahdaa ama derbi waxaa la dhahaa jidka xaafadda dhexdeeda u leexda, kadibna soo dhammaanhayo, dhexda ku dhammaanhaya, kaasaa zuqaaq la yihahdaa. Marka wuxuu yidhi, man haddaa, ninka tusiyey, zuqaaqan waddo yar, aw dariiqan waddo, ninkii qof tusiyey, qof dhunsan waddo tusiyey oo maaragtay waxay maaragtay iyo khayr inay tahay arrintaas iyo waxaasay u baab tahay wey. Xadiidka 687, can Ilbara bni Caazibin radi Allahu canhuma can inabi sal Allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi, man manaxa, ninkii maaliya, maniixatan, maniixatin buu yidhi, waa khata wey, maniixatan baa waa mafcuul wey. Man manaxa, ninkii maaliya, maniixatan, maashi, neef xoolaha ninkii yidhaahda oo maal, ow haddaa tusa, zuqaaqan waddo tusa, ow qaala wuxuu yidhi dariiqan waddo, kaana lahu, ninkaa waxaa u ahaanaya, cidlu citaaqi nasamatin, naf xoraynteed wax u dhigma oo ajira ayuu helahayaa. Xadiidkaana waxaa soo saaray alimaam Tirmidi iyo keyrkii, waana xadiis saxiixa wey. Bimacnaa macruufka inaan la yaraysanin, shayga macruufka iyo ixsaanka. Maxaa yeeley wuxuu yidhi, man manaxa maniixatan. Maniixa waxaa la yihahdaa maashi, dadka baadiyaha aad u yaqaana, bimacnaa neefkan lo'da oo dhalay baad soo qaadi oo ama magaalo ama baadiye ama yaad siinaysaa qof, waxaad leedahay, neefkan intuu irmaan yahay caanaha ka maal, hadhow markuu caanaha ay ka dhammaadaan oo gurana waan kaa eryanaya. Ama neef geel oo irmaan, ama neef lo oo irmaan, ama neef ari, caanahaasaa yaa maniixa yaa uu ku maaliyey. Waa ixsaan wey, caanahaad ka maali, markuu hadhow uu gurana wuu kaa soo celin. Ninkii maniixadaa sameeyo neef maashiya qofka siiya, aw haddaa zuqaaqan, ama wadda tusa, wadda buu ka dhunsanaa, dalla calaa dariiq wey, war dariiq buu tusay, maxaa uu ninka uu u ahaaday waa ajirka, yacni qof naf bini aadama oo la xoreeyey buu ajirkeedoo kale u helaya. Marka kaana lahu cidlu citaaqi nasamatin, naf xoraynteed wax u dhigma oo ajir ayuu helaya. Yani halka waxaan ka qaadanaynaa ixsaanka la samaynayo oo aadamaha aad u samaynaysa qiimaha ilaa haddaad niyada hagaajisati aad iyo aad bay u qiimo badan tahay. Maamahayaal khaldan oo waxaa jira aan carabtuna ay isticmaalaan, innaguna aan ka soo qaadanay, ha shafeecin shar kuma yimaado, ixsaan ha samayna waxba kuma maarata, banaankii mare maradiisu geed ma qabsado, waxba kama jira waxaas. Xageed ka maarata? Xadiidku nabigu wuxuu leeyahay sidaa hadday tahay ambiyadii baa la dhihi lahaa banaankiina mara dad waxba ha u sheegina. Ambiya dhan baa la dilay oo naftoodii waayeen oo madaxa la jebiyey oo intaa. Marka almu'min aladii yukhaalidu annaasa wayasbir cala adaahum khayrun min almu'min aladii yactazilu can innaasi walaa yasbir cala adaahum. Mu'minka ummadda dhex gala oo dhibkooda ku sabraa ka khayr badan midka ka fogaada keligii duurka galaya. Camal mucaddaa wey camalkaad samaynaysa, waa mucaddo wey, dhibaatada dadka kaa soo gaadhaya iyo waxaad u sheegaysa iyo waxaasoo dhan. Idan ninkan wuxuu sameeyey hadda waa camal mucadda, maniixa, neef buu maaliyey qof ama waddo qof dhunsan buu waddo tusay, waa shay camal mucaddaa weeyaanoo gudbaya mujtamacii. Idan qof bani aadam la xoreeyey ajirkiisa oo kale helaya. Xadiidka 688, can Abi Darin Alghifaariyi radi Allahu canhu, ra'iisu lfuqaraa baa la dhihi jiray, waa maxaamihim, waa fuqarada looyarkoodii buu ahaan jiray. Yarfacuha, isagoo Nabigu u koryeelaya xadiidka. Qaala wuxuu yidhi, uma qaala bacda dalika, wuxuu yidhi: laa aclamuhu. Marka waxaa dhahaya ninkii raawiga, u malayn maayo ilaa rafacahu, inuu xadiidkan Abu Dar inuu nabigu u kor yeela mooyaane si kale u malayn maayo. Qaala markaasaa wuxuu yidhi: ifraaquka, shubitaankaada, min dalwika, wadaantaada aad ka shubtay biyo, fii dalwi akhiika, walaalka wadaantiisa aad ku shubtay, sadaqatun, sadaqa ayaa ahaanaysaa. Wa amruka, amritaankaada, bilmacruufi aad amartayna, iyo wanahyuka, reebitaankaada, can ilmunkari aad reebtayna, sadaqatun, sadaqa wey. Wa tabasumuka, yani dhoolla cadayntaada iyo muusoodkaada, fii wajhi akhiika, walaalka wejigiisa markuu kugu soo baxa waad kusoo baxda u dhoolla cadaysana, sadaqatun wey. Wa imaadatuka, zuulitaankaada, alxajara, dhagax, iyo washawka, qodax, iyo walcadma, laf, can dariiqi naasi, dadka waddadooda aad ka zuulisina, laka sadaqatun bay kugu ahaanaysaa. Wa hidaayatuka, hanuunintaada iyo tusitaankaada, alrajula, nin, fii ardi daallati, dhul baadi oo dhumay, nin dhul ku dhumay tusidaad tusaysa waddadiisana, sadaqatun, sadaqa weeyaan. Xadiidka Tirmidi iyo keyrkii baa soo saaray iyo Xaakim maaragtay, waana xadiis saxiix. Intan meesha lagu sheegay oo dhan acmaalun mutacadiyatu nafcuha wey, waa acmaal nafcigeedu ummadda u gudbahayaan. Camalka waajibka markii laga tago sunnada, inta sunnada labay u kala baxaan: camal macnihiisa mujtamaca u gudbiyo mucadal yahdo, iyo camal faa'iidadiisa qofka samaynaya bes ay ku egto. Camalun faa'idatuhu qaasirun calaa faacilihi wa camalun faa'idatuhu yatacaddaa ila almujtamac. Maalan salaatuleilkaad tukanaysa, khamiistii iyo itniintaad soomaysa, maalinkii 10-ka jus aad akhrinaysa, cumrada sunnadae soo samaysanaysa, xajka sunnadae samaynaysa, ummadda waxba kuma taraysa, adiga keligaan bay kugu egtay. Wax ummadoo wax kaa wax nafci ku haysata ma jirto. Waa camal ictikaafka, camal qaasira, adi bas baa faa'iidaysanaya. Laakiin masaajid baad dhistay, ceel baad qoday, waqaf baad samaysay, agoon baad kafaalo qaaday, wahaakada. Waxaasoo dhan waa camal gudba weeye, waa midka ugu khayr badan wey. Waa kii xadiidka ahaa: axabu nnaasi ila Allaahi anfacahum linnaas. Dadka wuxuu Ilaahay ugu jecel yahay ka ugu nacfi badan. Wa axabu alacmaali ila Allaahi suruurun tudkhiluhu calaa muslimin takshifu canhu kurbatan aw taqdi canhu daynan aw tadrudu canhu juucan. Yani camal wuxuu Ilaahay ugu jecel yahay qof muslim oo la farax geliyo. Oo maxay tahay? Kurba haysay baad ka fayday, dayn lagu lahaa baad ka bixisay, gaajo haysay baad ka qudisay. Intuba waa camal gudbahad. Daynta aad ka bixisay iyo kurbadaad ka fayday iyo gaajadaad ka qudisay, dhammaan waa camal mucadaa wey. Muxuu nabigu markaa yidhi? Walian amshiya maca akhin, inaan raaco, axabu maarata oo dantiisa aan u raaco, xataa aqdiyahu, axabu ilaya min an actakifa fii masjidi hada shahran bu. Inaan qof muslima raaco, dan uu lahaa aan la soo dhammeeyo, ayaan ka jeclahay masaajidkiisa intuu farta ku fiiqay inaan bil ictikaafsanaado masaajid. Waa masaajidka nabiga halka salaadood ku tukatay 1000 salaadood maaragtay u dhigmaysa. Inaan ictikaafsanaado bil kaamila waxaan ka jeclahay qof muslim oon raacay, lianna raacitaanka waa camal gudba, mujtamaci baad wax u qabanaysa, laakiin ictikaafka keligaa baa faa'iidaysanaya. Saa darteed baa innaga aad bay fiqigaas, fiqhul awlawiyaat wax la dhaha jira, fiqhul awlawiyaat baa naga maqan. Acmaasha iyo cibaadada markii laidin leeyahay, marka xadiidka u ahaa, markii la leeyahay ninka caalimka caamada wuxuu ka fadli badan yahay ka maaragtay leylat alqamar calaa adnaa, marka habeenka dayaxo 15aadka yahay, siduu iftiinkiisa iyo xidigaha kale isku yihiin. Macnaheedu waxay culimmadu ku fasiraan ninkan caalimka wuxuu garanayaa zamanka cibaadada ugu fadli badan tahay iyo cibaadada u fadli badan ayuu isla doonan, cibaadada u fadli badnayd iyo zamankay u fadli badan tahay iyo goobtay ku fadli badan tahay. Waa laga yaabaa nusu saac inuu ku sameeyo. 10 sano waxaad soo waday buu ku dhaafi, adigana xawaal bilaash baad qodaa. 10 sano waxaad soo waday, yani adiga ictikaafkii aad hal sano ictikaafaysay, hal saac oo qof intuu raacay dan uu la soo dhameeyo usoo shafeecay yuu ku dhaafaya, kugu dhaafaya. Adigana meesha baad fadhidaayo sanad kaamil ah ictikaaf. Maaha ictikaafku inuu xun yahay, waa fiican, laakiin ninkaasaa kaa fadli badan, ninkaasaa kaa fadli badan. Marka waa muhiim arrintaas. Marka wuxuu yidhi: ifraaquka, shubitaankaada, min dalwika, wadaantaada aad ka shubti, fii dalwi akhiika, walaalka wadaantaada. Bimacnaa wadaan waxaa la yihahdaa weelka biyaha lagu soo qaado, maaragtay ceelka. Wadaantaada biyihii ku jiray aad ka shubto walaalka wadaantiisa aad ugu gadidi, sadaqay ku tahay. Wanaagga aad amraysa iyo nahyi iyo xumaatada ka reebaysana waa sadaqo wey. Wejigaad u dhoolla cadaynaysa u furfuraysana waa sadaqo wey. Waddada la marahaya, dhagaxa iyo qodaxda iyo lafta iyo waxa yaalle ummadda dhibahaya ama gaadhiga ka hadlaynayo ood ka qaadina waa sadaqo wey. Qof dhunsan oo meel dhunsan marahayo ood qabatay ood waddada ku taasisana waa sadaqo wey.
Dhammaan waa acmaal mucaddaa wey oo nafcigeedu uu gudbahayo wey. Intaa kadib musanifku wuxuu yihi: baabu man kamahu, ninkii dhumiya, acmaa, mid indhala qofka dhumiya. Qof indhala oo hamaagsanaya baad waddadii garab marisay oo meel kale u sii daysay, khatarta ay leedahay arrinkaas. Ama god uu god iyo meel uu ku dhacaya baad u kaxaysay, waa arrin khatara arrinkaa. Xadiidka 689, can Ibni Cabaasin radi Allahu canhuma ana rasuula Allahi sala Allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: lacana Allaahu, Allaha lacnado. Ama waa ducaa caleyhi oo la habaaraya, ama waa khabar mar horeba Ilaahay lacnadayba waa laga dhihi karaa. Lacana Allaahu, Allaha lacnado, man ruux kamahu dhumiyey, acmaa, mid indhala, cani sabiili, waddada ka dhumiya. Qof indhala qofka waddada ka leexiya oo dhumiya, lacnad Rabbi ha ku dhacda wey. Nabi Maxamed waa waxa habaaray lacnad Ilahay. Lacnadna waxaa la yihahdaa altardu walibcaadu can raxmat illah, raxmadda Ilaahay oo qofka laga fogeeya. Raxmadda Ilahay haddii laga fogeeyana, cadho Ilahay baa kugu dhacaysa. Qof indhala oo hamagsanaya meeshii aad qaban lahayd ayuu waddadii ka dhumiyey oo xagga u leexiyey, meel kale u diray. Marka kaas malcuun weeyaan buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkaasna waa xadiis saxiix, Sheekh Albani xasanu saxiix buu axkaam aljanais ayuu ku saxiinaya uu ku sheegay. Kadib haddana imaamku wuxuu yihi: baabu cuquubati albaqyi, dulmiga iyo xadgudubka cuquubada ka dhalata iyo dhibaatada ay leedahay. Xadiidka 690, can Anas bni Malikin radi Allahu canhu can inabiy sal Allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: man caala, ninkii masruufa, jaariyatayni, laba gabdhood ninkii koriya. Caaligu maxaa weeye? Masruuf quramee, waa tarbiyeyn wey. Wax allaale waxay u baahnaayeenoo maadi iyo waxay cunaan iyo nolol iyo waxbarasho iyo adbintooda. Jaariyatayni, laba gabdhood. Laba gabdhood baa la sheegay, laba gabdhood oo walaala aad tihiin, ama laba eedadaa, ama laba aad dhashay, ama laba aad adeer u tahay, waxay doonaan ha ahaadeen. Laba gabdhood ninkii masruufa oo mas-uul ka noqda, xataa tudrikaa, ilaa ay ka qaangaadhaan, dakhaltu, waan geli buu nabigu yihi, ana aniga iyo wahuwa asagu, filjannati, jannada, ka haatayni, sidaasaan jannada u wada gelaynaa buu. Wa ashaara, waa ishaaray Maxamed ibn Cabdilcasiis ninkii oo sanadka ku jiray, bisabaabati iyo walwusdaa buu isku qabtay. Sabaabada waa midda musabixada iyo middan dhexe, labadaas saa isku qabtay. Soo wax yar ma kala dheero, intaasaan isku nahay bu, saasaan jannada ugu wadana, wax yar baan anu ka horreeyaa buu nabigu. Waa laba gabdhood ninka maaragtay biilkooda iyo masruufkooda iyo tarbiyadooda u istaagay ilaa ay ka qangaadhaan, aniga iyo asaga jannada saasaan ku noqonaynaa buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Muslim iyo Xaakim iyo keyrkood baa soo saaray. Su-aal baa halkan ka imanoo: wiilasha maxaa loo daayay? Maxaa loo dhibay laba wiil ninkii tarbiyaya? Maxaa gabdho keliya loo yidhi? Wiilasha iyo gabdhuhu isku mid maahan. Gabdhuhu way ka nugul yihiin, dumarku wuu ka nugul yahay ragga, way ka nugul yihiin. Marka dumarku way ka baahi badan yihiin, way ka jilicsan yihiin, raxmad badan bay u baahan yihiin. Saa darteed waxaa weeyaan saasaa sharcigu aada u ilaaliyay. Iyo dhaqankii jaahiliyadii qabla alislaam, ma jeclayn carabtu, mayna jeclayn gabdho, mayna jeclayn. Oo haddii Qur-aanku waa ka sheekeeyeba maaragtay, am yadusuu fi turaabi calaa maarata, waa kii aayadde. Marka dadku may jecleen. Ilaa yowmina haada baa ninkii gabdho u dhasha waxaa la dhihi maaragtay ninka hebel gablan wey iyo waxaa sax ahayn baa la dhihi. Marka aragtidaa dadku ay qabaan iyo ayna fiicnayn, si aan gabdhihii loogu xadgudbin buu sharcigu aada u ilaaliyay. Marka maxaa lagu xidhay? Laba gabdhood ninka biila oo tarbiyeeya ilaa ay ka qaangaadhaan, aniga iyo asaga jannada saasaan ku noqonaynaa buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Laakiin baabka iyo xadiidku shaqa iskuma leh. Baabu cuquubati albaqyi baa cuquubat lbaqyi, dulmiga iyo xadgudubka, cidhixumida iyo cuquubada ka ratimaysa ayaa laga hadlay. Marka xadiidkani baabku isma mudaabaqaynaya intan soo socotaa, laakiin baabka mudaabaqadiisa ay tahay. Xadiidka 691, can Anasin radi Allahu canhu, Anas wuxuu yidhi, nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: baabaani, laba albaab. Anas baa haddale, lakin xadiidka isagoo marfuucan wuu soo arooray. Baabaani, laba baab, bimacnaa laba nooc wey. Yucajalaan, waa laba dembi ah. Yucajalaani, waa la dedejiyaa, fi dunyaa, adduunyadii, alcuquubata, cuquubaa loogu soo dedejiyaa wey. Laba nooc: albaqyu iyo waqadiicatu raximi, dulmiga iyo xadgudubka iyo kutumashada dadka lagu tunto iyo qarabagoysnimada. Labadaa arrimood aakhire intaan la gaadhin adduunkaa qofka loogu soo dedejinaya ciqaabta. Baabaani yani laba albaab ma looma jeedo, bimacnaa waa laba nooc weeye oo maaragtay dunuubta kamida oo bini aadamku uu sameeyo. Yucajalaani, waa la dedejinaya, fi dunya, adduunyadii, alcuquubata, cuquuba loo soo dedejinaya. Albaqyu iyo waqadiicatu raximi wey, xadgudubka Iyo qaraabagoysnimadka, baqyiga, dulmi wey inaad kibirti ood ummadda ku tumati, ama suldaad haysataa ama maal baad leedahay ama xoogaa reerkiina fara badan aad ummadda ku tumatay markaadeedna oo yaa nool iyo yaa dhaqan iyo fulaan ma adan dhig oo dadka cagta aad marisay. Dulmiga noocaas oo ama qalin baad ku dulminaysaa ama xukun baad ku dulminaysaa ama jago ama maal ama wax laali wixii bini aadamku awood isugu sheegto, dulmi baad samaynaysaa ama qaraaba goys baad tahay. Labaduba waxa weeyaan adduunka loogu soo dedejiyaa. Sidoo kale silatu raxim, si kasta asagoo qofku mufsid yahay baa nabigeenna waxaa ka sugnaaday inuu yidhi qaraaba xidhiidhintaa darteed baa adduunka lagu bulaalin. Muxuu yidhi xadiidka Nufeyc bin Xaaris, ninkii Abubakrata Nufeyc warinaya, wuxuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: wa ina acjala daacatin thawaaban, yani daaca midda xagga thawaabka ugu degdeg badan abaalmariskeeda la silatu raxim weeyaan, qaraaba xidhiidhinta. Xataa ina ahla beytin, dad guri, reer guri oo qoys, la yakuunuuna fajara, faajiriin, faasiqiinay noqonayaan, fayanmu cadaduhum wayakhuru amwaaluhum, maalkoodaa badan oo maaragtay caruurtoodaa badan, dad iyo dunya way tarmaayaan idaa tawaasaluu, hadday isxidhiidhiyaan. Waa faajiriin faasiqiin, haddana maca daalika dad iyo dunya way bulaalhayaan buu nabigu intay isxidhiidhinayaan. Silatu raxim nimadkaasaa lagu bulaalin adduunka, aakhire wax looga gooyaba. Idan qaraaba xidhiidhintu waa arrin muhiima wey, aad iyo aad bay muhiim. Idan qaraaba goysnimadku cuquubad degdega oo adduunka loogu soo degdejin bay leedahay. Kadib baa markaa haddana wuxuu yidhi baabul alxasab. Xasabku waxaa weeyaan sharafta iyo qofku awowyaalkii iyo abayowgii uu ku faano waxay qaban jireen ama ayaga uu ku faano, xasabkii iyo maaragtay sharaftii. Xadiidka 692, can Abi Hurayrata radi Allahu canhu ana rasuula Allahi sala Allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: ina awliyaai, awliyadeydii naasiriintayda, kuwa aniga ii gargaaree walaalaha iyo garab istaaga yowma alqiyaamati maalinka, ama ina awliyaai, awliyadeydii iyo asxaabtayda, yowma alqiyaama almuttaquun wey, qiyaamada kuwa ani awliya ii ah oo asxaab i ah waa kuwa ehlu taqwada. Wain kaana haba ahaaduu nasabun, nasab iyo abtir, aqraba mid ka dhow min nasabin, nasab ku kale, nasab kuwa midba midka kale ha ka dhowaadaba oo labadan qof haba ii kala dhowaadeen, laakiin aniga aakhira markii la tago awliyadeydii iyo asxaabteyda waa kuwa ehlu taqwada. Haddii doonaan kuwa kale ha igaba xigeen kuwa ehlu taqwada. Falaa yaatiini, yuusa imanin buu yihi, annaasu dadki yayna ila imanin, bilacmaali, acmaal yayna ila imanin, oo wata'tuuna idinkuna aad la imanaysaan bidunya adduunka maaragtay, wata'tuuna idinkuna aad la timaadaan bidunya adduunyo, taxmiluunaha aad xumbaarsantihiin, calaa riqaabikum, luquntiina aad ku wadataan, oo fataquuluuna aad dhahaysaan yaa Muxamed, oo fa aquulu aan dhihi hakada wahakada, sidaa iyo sidaa, waa naga leexay iyo wixii lamidka saas oo kale. Laa baan lehay. Waa carda, wuuna jeesaday nabigu, fii kilaa cidfay, labadiisa dhinac, sidan iyo sidan buu u jeesaday. Xadiidkaana waa xadiid markaa saxiixa oo maaragtay Sheekh Albani raxmatullaahi calayhi oo silsila saxiixa iyo xadiid xasana weeyaan yuu ku xasaninayaa. Dhilaalu ljanna Ibn Abi Caasim asunna ayuu ku xasaninaya. Macnaheeduna halkan waxaa weeye, wuxuu leeyahay anu dadka ehlu taqwada weeyaan aakhira markii la tago dadka asxaabtayda. Wain kaana dadka qaarkood abtir ahaanba ha iga dhowaadeene, laakiin abtir waxma tarahayee, ehlu taqwada ayaa aniga asxaabtayda. Wuxuu la hadlahayaa marka dadka ehelkiisa ahaa ee qaraabada u dhowaa buu la hadlaya. Wuxuu yidhi qiyaamo markii la tago dadku inay dad ila yimaadaan acmaal fiican, idinkoo qaraabadayda ana adduunye aad ila timaadaan aakhir, bimacnaa adduunya aad xadeen iyo ama adduunya aad dhibaato gaadhsiisteen iyo wixii lamid, idinkoo tunka ku wata adduunya aad farsamayseen ood xadeen ood qaab khaldan u samayseen, dadkuna acmaal fiican ay la yimaadaan qiyaamadii, idinkuna adduunyo aad farsamayseen aad la timaadaan ood luqunta aad ku wadataan, oo marka aad tidhaahdaan Maxamedow, Maxamedow, wax noo qabo qiyaamadii. Marka faaquul anna aan dhihi ma waxba idiin qaban maayo. Nabigu xagga u jeedsada, xagga u jeedsada, bimacnaa waxaan idiin qaban kara markaa ma jirtee, hadda adduun la joogaaya si fiican u shaqaysta wey oo camal saalixa la imaado. Yani man badaa bihi camaluhu lam yusric bihi nasabuhu wey. Camalkiisu ninku meel xun dhigay abtir ma hormarin hayo. Marka dadku inay acmaal fiican la yimaadaan, idinkuna adduunya aad khayaanteen aad luqunta idinkoo ku wata akhri ay timaadaan iska ilaaliyuu leeyahay. Marka oo camal fiican hadda la imaada. Xadiidka 693, can Ibni Cabaasin radi Allahu canhuma qaal, Cabdullahi bin Cabaas wuxuu laa araa ma arku yidhi axadan axad maan laa araa maana arag buu yidhi axadan axad yacmalu ku camal falahaya bihadihi alaayati, aayaddan oo tana maxay tahay? Yaa ayuha nnaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa untha xataa balaga ilaa uu ka gaadhay ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Aayaddaa wax ku dhaqmaya maana arag bu. Ayuha nnaas Innaa khalaqnaakum, waa idin abuuray, min dakarin wa untha, lab iyo dhadig baan maaragtay idinka abuuray, waan idinka dhignay, xataa balaqa, ilaa uu ka gaadhay, ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Ilahay agtiisa waxaa sharafta oo idinku qiimo badan waa midka ehlu taqwada. Fayaquulu rajulu, markaa ninkii baa dhihi buu isagoo Ilaahay saa yidhi oo karaamada iyo sharafta Ilahay agtiisa ay taqwadu ay tahay, oo fayaquulu rajulu, nin uu dhaho, lirajuli, nin kale uu dhaho, ana akramu minka, anaa kaa fiican. Falaysa axadun, axad ma ahaanin buu yidhi, akrama min ka sharaf badan oo ka fiican min axadin ilaa bitaqwa Allaahi. Taqwada Ilaahay baa laisku dhaafaa, laakiin wax kale oo laisku dhaafi kara ma jirto. Waxaa laisku dhaafa, in Allaha laa yanduru ilaa suwarikum walaa ilaa ajsaadikum, iyo maalkiina midna ma fiiri, walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Maalkiina iyo bidhaantiina iyo xoolihiina Ilaahay ma fiiriyo. Allah muxuu fiirinayaa? Qalbigiina waxaa ku jira iyo camalka idinka muuqdo alla fiirinaya. Xadiidkaana waa xadiid, aharkaana waa saxiixulisnaad wey. Aharka kale kusoo xiga, xadiidka kale kusoo xiga, 694, can Ibni Cabaasin radi Allahu canhuma: maa tacuduuna, maxaad ku tirinaysaan bui, alkarama, karam iyo sharaf maxaad ku xisaabtaan? Yani qofkan waa qof sharaf leh markaad leedihiin, miisaankiinu muxuu yahay? Karamka maxaad ku xisaabaysaan? Waqad bayana Allahu, alla uu caddeeyey, alkarama, sharafta, oo muxuu alla yidhi? Faakramukum cinda Allaahi atqaakum. Sidaasuu alla subxana wa tacala. Maa tacuduuna alxasaba, sharaf maxaad ku xisaabtaan? Afdalukum, ka idinku fadli badan, xasaban, xagga sharafta, axsanukum khuluqaa, waa ka idinku akhlaaq fiican. Yani karaamo ahaan Ilaahay agtiisa waa taqwada wey. Maaragtay, xasab iyo sharafna qofba qofku ka akhlaaq fiican yahay wuu ka fadli badan yahay, ka qiimo badan yahay weeye. Maa tacuduuna alxasaba, sharafta maxaad ku xisaabtaan iyo maydhax macaanka? Afdalukum, ka idinku fadli badan, xasaban, xagga maydhax manaaga iyo maaragtay sharafta, axsanu iyo akhlaaqda, axsanukum khuluqa, midka idinku akhlaaq fiican weeye. Taana marka halkaas ayuu kaga soo baxay. Kadib baa wuxuu leeyahay baabu alarwaax. Bal halkay noogu alarwaaxu junuudun mujanada, bal halkay noogu jooga. Hada wasala Allahu calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.